Hanala ka daayo afkaan jinniyo aanan fahmayn. Raxanweyn af Soomaali waa taqaanaa, af Soomaaliga hanugula hadasho, idaacadaheedana af Soomaaliga ku hadasho. Haddii kale qabiil walba lahjadiisu wallahi billahi ku hadlaya. Koonfur Galbeedna hooyadeed ha wasta kala tagtay haddii la kudmaayo.
Waxaa sheegtaa wax markuu baahan yahay taagnaado, markuu dhargana damo.
Muxuu ku yaalaan, insaan mise qof xayawaan?
Haddaa saas kuu fahansiiy, waa fahmay bay oo sheegay. Muxuu ku yaalaa marka? Waxaas maxaa ka wadaa?
Qofuu ku yaalaa.
Qofka bini'aadanka mise xayawaanka? Adan su-aasha ku weydiiya
yah. Yahay ceeb waay.
Bini'aadanka ku yaalaa markuu baahan yahay waxaas.
Ceeb kula taagay.
Hay, markuu dhargo.
Hoos hoos sujuud.
Hada ilaahu la cafi, fadlan naga taayaa, caayada naga joojiya.
Ay caaya. Soomaali Aslan daa wax fiican sheego, daa wax xun sheego, ay caaya.
Tirada badan.
Caytinta meel xun kaa gashay. Anaa
Wallaahi anaka I don't care wixiina soo caayay, wixiina amaanabo.
Anaa soo Naagsi burjika burjika liidahay aniga maanaa ceeb faqaan. Tii dalata ay caayso idinka caytin ida caytinta ma qorin kuwa iga waaweyn ay caaya everyday.
Dumarka gaagaaban hal cilad ayay leeyihiin: dabeecad ma jirto, kuleel iyaga dhan. Laakiinse waxay dumarka kala dheer yihiin dadnimada. Naag gaaban haba kululaatee, doqon maba noqotaba.
Gacantaydan taagaa. Haddii hal daqiiqa camal aa ka bax adoon taabanin, maxay ahaytood, aad gacantayda oon taabanin aad ka baxsatid, 100 eeran ku siihaa. Indhahaana isku qabay, ogow. Haye, soo ahayd.
Kow, labo, saddex, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10. Waa kaa todoba. Haya.
Dad yahoyaan guursada, mustaqbalku aamina, naftayda u dhiibtaayo, hasaawaha daba jaare.
Marar badan waxaa dhacdaa in aadan ku qanacsanayn noloshaada, halka dad badan dunidan ku nool ku riyoonayaan noloshaada oo kale inay helaan. Si kasta aad u jimacsato ama jiima aad u gasho, si kasta aad bistoolad ama bakoorad aad u qaadato, marna uma tihid qof xoogan haddii aadan bustaha ama go'a intaadan iska qaadin masaajidka u aadi karin salaad subax. Marnaba ha u sharixin naftaada qofna, sababtoo ah qofka adiga ku rabo uma baahna sharaxaad, kaan ku rabinna ma u rumaysanayo. Waxaan ka oysiinaa kuwana jecel, waxaana u oynaa kuwa aanna jeclayn. Tani waa murugo, balse waa xaqiiq. Laakiin goortii aad ka codsataa waqti kaama lumin. Inaad isbeddel samaysaa waa muhiim. Ma taqaanaa waxaa sun ah? Wax kastoo xaddaaf ah ama kabadbadis ah noloshu waa u sun. U noolow si dhexdhexaad ah oo isku dheelatiran. Jaceyl u dhexeeya wiil iyo gabar walaalo ah oo wada dhashay waa mid ka mid ah kuwa ugu qutunka dheer uguna darajo sareeya shucuurta iyo dareenka bini'aadanka. Ha ka rajo dhigin noloshaada, sababtoo ah dunidu way kuu baahan tahay.
Corona jir iyo waxaas adaa lagu dhahay. Ninkan farxalkaanas ku dhaqdi, ninkaas farxalkaanas ku dhaqdi, ninkaas farxalka waa ku dhaqanaa usaa oo ugu dambeeya horiisna ka cabaa. Adiga tubada tag mase afka wax ku xir mase san.
Genyada Galmudug wax niyad jab la yidhaah meeshaan ma jiraan. Ani dhakhtaraan la sheekaystay, wuxuu yidhi bahasha bidaarta gowracatada hal rajay leedahay. Bagga hore hadday kaa dhammaatay, korkan hadday kaa dhammaatay, waa la qalaayu yidhi, waa la gedinaa. Bagga kaleeta tinaa ku taalo, baggaas kaleeta haddana isticmaale. Laakiin nimanka Maraykan jooga oo fanaaniinta oo caanka, kolley magacooda ma sheegayne, sida nimankaas oo kaleeta haddii baggii korona ay ku dhammaatay, markii lagu gediyey baggi kale hoosena ay dhammaatay, tin dhan ay dhammaatay, waxa waaye bahashaas haddee bidaar maahana, waxaas waa birqabato. Waxay u matalaysaa warkaas oo kaleeta shilimaanta iyo korontada iyo waxaasoo dhan ay soo qabsanee, cirbada iyo khashin oo dhan ay iska soo qabsanee waxaas. Marka waxaa waaye waa inaad cimaamad muslimka uga duubataa.